Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba dadka dhallinyarta ah, dadka shicibka ah, dadka carruurta ah, dumarka, dadka Boorama lagu laayey oo dhan iyo gobolkaasoo dhan baa lagu laayey. Marka hore Allah u naxariisto. Gacan ka xaq daran baa dishay, ka gar daran baa dishay, xaq bayna ku dhinteen dadkaasi. Dhulkoodii bay joogeen, cid kuma ay duulin. Gurigoodii baa intoo Hargeysa iyo Burciyo Berbere lagaga soo duulay, dadkaa si xaq darraa lagu laayey. Maantana aakhiro ayay jiraan dadkaasi oo way dhinteen. Allah u naxariisto. Waxaa la yidhaahdaa dadku, gabay carabiya wuxuu leeyahay, dadku waa laba nooc. Waxaa weeyaan annaasu sinfaan mawtaa fii xayaatihim wa aakharuuna bibadni alardi axyaa. Dadku waa laba nooc, waa qayb moogta iyagoo aakhiro jira nool iyo iyagoo qaarna korka sare jira dhinsan. Marka dadkaa dhintay ee maanta aakhiro tegay, dhallinyartiihii way nool yihiin. Waayo, maxay ku nool yihiin? Qalbigeennay ku nool yihiin, maskaxdeennay ku nool yihiin. Taariikhdaa xusi doonta, baal dahaba ayay kaga jiri doonaan mustaqbalka iyo reerahooduba taariikhda Awdal. Waxaan leeyahay go'aanka ay gaadheen ee ummaddooda u jihaynayeen ee nabadda ah, oo ah gobolkoodu inuu Soomaali la sinaado dhaqaale ahaan, xorriyad ahaan, cadaalad ahaan, dhan kastaba, ee haddana lagu laayey, moogtahay, waxay noqonaysaa wax lagu dayday noqonaysaa mustaqbalka. Innagana waxay noo noqonaysaa dhiirigelin inaan dhulkeennii siduu u dhan yahayba, Lowya Caddo ilaa Gabiley ilaa Wajaale ilaa Ceel Sheekh, inta u dhaxayso oo dhan ayn maamul ka samaysanno. Cidna kama baryayno, waanan ka samaysanaynaa. Wuxuuna noqon doonaa maamulada adduunka ugu cajiibsan ee ugu wanaagsan, ugu horumarsan. Taariikhda waxaa la odhan jiray Awdal, kelmaddu kelmad carabiya, alcadl wey, waa dhulkii cadaaladda, waa dhulkii alcadl, cadl, waa dhulkii cadaaladda, waa dhulkii wanaagga, waa dhulkii tacliinta, waa dhulkii ummaduhu u soo tacliin doonanayeen. Marka insha Allah maanta tallaabada aynu qaadnay dib dambe uga noqon mayno. Cidna cadow kuma nihin, Etoobiya cadow kuma nihin, Jabuuti cadow kuma nihin, Hargeysa cadow kuma nihin, laakiinse dhulkayaga dib dambe qof dambe uguma daba fadhiisanayno. Waana go'aan dadku wada gaadheen meel kastoo joogaan. Waana mahadsantihiin.